Ma arkaysiin?
Haa, inanku gubbayne ma.
Inaadan haddaba ka warran kuwa Ilaahay baan kugu dhaariya maalintu Xirsi halkaa maro gaadhiga muraayadiisa jebinaya ee Kulmiye.
Dee waa gun.
Kuwa markuu Gabiilay lagu tago xalfadda Gabiilay diidaya, ka warran. Minaa Kulmiye gunahayn?
Waa gun wey, gun dhasho weliba midgawayaan.
Bal ka warran inaadan waxa weeye intuu marayo Muuse Biixi deegaan uu Garxajis leeyahay ilaa Muuse carradiina waxaan ka codsanayaa waa sulaadiinteennii, madaxdeennii weeyaan, mutacalimiinteenniina baray Ingiriisida. Is morty 49 one is the bind, the bind is the near welcome, how are you fine? Haddaba ifahanta inaadeer soo dhoweeya oo hilibkii caanaa u qala oo gunnimada inaga ilaaliya.
Lagu soo dhaweeye.
Oo gunnimada inaadeer inaga ilaaliya.
Inaad si weyn bay soo dhaweyna, waynu ku dhaanteeyey welibana.
Aad iyo aad inaadeer warbalinanta warbal hablaha u sheergareeya meesha saaran, iimaankaa laydinka qaadiyey. War hablahan u sheergareeya, waxaan miyana hablala dhalan. Warbal hablaha farowgareeya.
Gudoomiye.
Ii warra inaadeer.
Inaadeer maca ma fiican, ise ma fiicnid?
100% ii warra inaadeer. Goosha Ciidan Gale.
Maasha Allah inaadeer.
Wallaahi libaaxad baad u eegtay iyo bilaahi iyo tallaah.
In adeerteen baa soo dhaweyn adeer.
Inantaa kalena waynan, inantaa kalena waynan Muuse Cara naafuraadna kabaradda.
Waxba wejigay mursan.
Ku soco.
Geesinimadu waa taa nagu dhasheenune.
Aad iyo aad inaadeer waxaan ku uri
Ama idinkula dhalanay.
Muuse Biixi soo dhoweeya, ina Kaahinna soo dhoweeya, waa niman Kulmiye ah, waa niman in xusbi ka socda. Soo dhoweeya inaadan wixii laysku hayaa laysku hayo, ha noqonina kuwa
Isagoo fashilmo cidna waxba u qaban inaadeer ayay si gobonimo loo soo dhaweynay nagu dhaanteeyeen welibana. Waa loo dhashaa laakiin gobonimada dee.
Inaadeer gobonnimada iyo suldaannimadaba waa u dhalateen Garxajisow. Duntii Isaaq baa tiin Garxajisow, gobonnimadii Isaaq baa tiin Garxajisow. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo sida u soo dhoweyseen Muuse ee caanaha u siiseen ee habar yar u lahaydeen ee abti u lahaydeen ayaan ka helay. Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Gabay baan ku dhuftay markiiba, magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Ku soco.
Waa sida inaadeer, wallaahi bilaahi. Inagu dee inaadeer abtinimada miyaan ka kaftanaaba? Mid kasta abtuni madaxaasaynu saaranaa inagu ye.
Aad iyo aad maye ma in eeg waxa laysku hayo iyo kursiga iyo waxa iyagu in cirra shiidaan in Gabiilay ha u diidaan, in calanka ay ha saaraan, in xalfadda ha u diidaan, gunnimadu Kulmiye ha raacdo, gunnimadu Kulmiye ha raacda inaaday.
Waxa la isku yahay waxa la isku yahay
Way raacdayba dee. Si inaga inagoo sida aragti usoo dhaweynayna, haddana inaga waxda aragti inagu sameynayaan.
Aad iyo aad inaadeer juuq iyo jaaqtoona ha odhanina. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Iyo gobonimo uu inagu ogyahay ayuu inagaba inagu yimid dee.
Aad iyo aad nebigaa yidhi qofka ku neceb ee marka aan ku doonayn caaniyo hilib baa la siiyaa, siday caanahaagu u qabtaan, hilibkaagu u qabto, sacabkaagu u qabto, mushxaradaadu u qabato. Eesh calaa sida u soo dhaweysay ree Oodweyne, madaxaasaa ii saarantiin, nacalaa aabbihiin ku yaal, madaxaasaa ii saarantiin ree Oodweyne.
Wallaahi in adeer waa siday tahay.
Yaa.
Baabko in adeer aad baan kuu salaamayaa.
Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Baabkuwan daawaneen kugu qaldee, aad baan adeer ku salaamayaa.
Aad iyo aad inaadan ma baabka yaraa?
Haa, qaar buu buufinayay.
Haa, baabka yar dee anaa magacba u bixiyey.
Adaa u bixiyey.
Lijimada reerkii weeyaan.
Haa, labadan reerka ku haysanaad tihiinba.
Markaan arkay lajinimadiisa ayaan u bixiyey baab saqiir.
Nagaga baqdaba.
Baab saqiir baan u bixiyey inaadan kowdhi.
Labadiinaasaan ku haysanaa waa meesha.
Dadku inaadeer waa isku mid, durriyaddu inaadeer waa isku mid. Waxa weeye madaxda Isaaq baynu nahay. Ina Kaahin soo dhoweeya, isagoo carruurteenna ha laayo, hablaheenna ha xidhxidho, goosha Ciidagala ha xidho, taanyare Muuse Carra ha xidho, tuu doonayaba ha xidho, iyagoo haynagu ururaan, cadda guda ha xidhaan, intay kursiga haystaan gudnimada ha sameeyaan, hablaha Ciidagala ha xidhaan, hablaha habaryoonisa ha xidhaan, fanaaniinta ha xidhaan, sagasha ha sii daayaan, dabeetana ha ku ururaan. Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan Puntland bay tagtay. War sagal miyana meel qaban? Sagal miyana meel tegin? Hooyadaa inan gumeednimada ka wase.
Way tagtay, way kaa niikinaysa welibana.
Waa tii intay tagtay kaag niikinaysay. Eeg, laba hablood oo Isaaqay u kala hiilinayaan.
Madaxnimadu waa waxaynu uga Muuqana meel walba dee.
Inaadeen laba hablood oo Isaaqay u kala hiilinayaan. Reer Kulmiye waa gun. Markuu Qorra u tago gaarigay muraayadda ka jebiyaan, markuu Gabiilay tago waxay u diidaan xalfadda. Kulmiyow gun baatiin, annagu se gob baanu nay, gobonnimadaanu
Kaalay, Jigjiga maad ka noqotayna? Jigjiga maad ka noqotay?
Gob badhaxle, gob badhaxle.
Mar horaan ka duulay. Adiga ma nin la qaban karaan anigu inaadeen, ma nin la qaban karaan intuu heegadii sidaa ugu raaxeeyey oo sidaa ugu raaxaystay.
Miyaad noqotay? Hablaad soo Dhawey, hablaad soo dhaweysay waana wax isku nooyi kaa sheegeen.
Aad iyo aad 100 qof baan soo dhaweeyey inaadeen. Markaasaan intuu sida Hargeysa u galay, intaan Hargeysa u galay ayaan geenyadan iyo ku arkay qaar kale.
Xayaad, xayaad.
Markaasaan Siciid Culay u tegey.
Waa dadkii soo dhaweeyay baan ku jirnay.
Markaasaan Siciid Culay la qayilay. Markaasaan Sheekh Xareed soo maray, halkii dhimbiriyaalan gaadhiga soo dhigtay. Markaasay inamay soo qaadeen, asaan masallaha ku qaylay. Markaasay si ay dhiiri waalatay. Fataaliintii Garxajis baa waashay, fataaliintii Habara walbaa
Ma kuma heli karaan ba, kuma heli karaane.
Fataaliintii Habara walbaa waashay, fataaliintii Garxajis baa waashay, fataaliintii Arab baa waashay kawdhi.
Haa.
Markaasaan ku wuri, waar dee ciyaar Hargeysaanay oo jacayl baa laygu dhalay.
Wallahi way yaabeen bas aad usoo gashood uga baxdee.
War jacayl baan ku dhashay.
Malaha way soo galay waa.
Waar Hargeysaan ku dhashay, war jacayl baan ku dhashay, war biriishka aabbahay baa sameeyey, waar awowgay baa sameeyey, waar miyaa waalantiin, waar inaygaraan loo turjumay, waar miyaydaan garanayn, waar dee Hargeysaan ku dhashay, waar caashatuurada waan aqaan, jacaylkana waan aqaan, dhufladana waan aqaan, Allaaxlaaxdana waan aqaan.
Garanayaan inaadeer.
Faadumiyo saliidtana kusoo dhacdo, wuxuu dhahdeen noo soo qabta.
Idaawidhoodu bay kumoodayaane.
Ahey.
Inaadeer way aad baan iniisi salaameynaa.
Inaad ilaad baan kuu salaamaya. Weelkaaga iska xaro kolle weel iyo waxbaad haysaaye, weelkaaga iska xaro.
Wadani ha noolaado.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Baabulahi, waan ku salaamaya.
Marwaxad wey.
Aad iyo aad baan naadir kuu salaamay, soo dhowow.
Wadani maa laga wada hadli karaa?
Waa amiirkii guud ee beelaha Gadabursi.
Taas unbaa dhee.
Inaadeer soo dhowow, nasab nasab dhalay baa tay. Inaadeer soo dhowow. Ninkaagaas Samaroon ma taqaana inay daaqad iyo wax jabiso, ishay xabadda wax kaga dhufataa.
Samaroon Siciid.
Garxajisku ma yaqaanaan inay madaxda shiidshiidaan iyo buuni.
Baabulahi fulada ii soo celi, waa ku salaamaya inaadeer.
Baabulahi, oo su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibow. Horta in badan baan ku dhegaystaa meelaha markaan arko hadalladaada. Dee nin runtii wax badan runta ka sheegaa tahay oo dhankuu raba ugu rida.
Inaadeer may runtuun baaban dee aqaanaaba.
Ha, niyow horta
Mafala baan ku siiyaa inaadeer.
Yana.
Haa, ii soo celi.
Isagaa kuu soo celin ee ku soco inaadeer. Ninkaas Samaroone madaxda ahow, haddaad doonto caawa gooso meeshaadoo miyaan kula len.
Horta horta isku kaa sheegay waxaan ahay dadka Nimankaa muddada dheer kusoo jiray in ay Awdal noqoto nidaam gaara.
Aad baan iniisi salaamaya dhammaantiinba. Ninkaas Samaroon waa salaamaya.
Muddo dheer baan kasoo shaqaynayay runtii. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay howlahan. Marar badan waa laga yaabaa qoraallo badan oon leeyahay inaad ka akhriday Hadhwanaag iyo meelihii wax lagu qori jiray waayadii hore, Saylac News la odhan jiray iyo Borama News iyo meelaha.
Waaye.
Waxaan aaminsanahay dee Isaaq iyo Gadabuursi dad wada dhashay, ehela, isdhalay, darisa inay yihiin.
Xidid iyo xigaalba ah.
Xidid iyo xigaalba.
Aad iyo
1993 91 meelahaas markii ay qarankii Soomaaliya burburay, dadkan reer waqooyigu waxbay isla dayeen oo waxay dhaheen, warniyow dabayl haddii timaada ninba ishiisuu qabsaday, bal aynu inagu wax wada yegleelano.
Aynu wax samayna oo Booramaa lagu sameeyo, oo qarankii lagu sameeyo, oo aqoontii lagu sameeyo, gobta Booramaa dadkaba qabatay iyagoo dadku iscunaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
Laakiinse 33dii sannadood ee ay jiray nidaamkaasi, waxaad moodaa inaynaan runtii wax badan ka faa'iidin. Dadkeennu iyagaa nabadda u samaysan. Hargeysa hadday dhisantay, hadday Burco dhisantay, hadday Boorama dhisantay, dee dadkeenna u samaysan oo dowladnimada jecel, rabana inay nidaam noqdaan, iyagaana nabadda ilaaliya.
Aad iyo aad.
Nidaam ka jiray halkaasi nabadda inooma ilaalin. Anigu waa shakhsiyan saan qaba, laga yaabaa inay dad badan ay dhibsadaan oo yidhahdaan xaguu u wadaa ninkani wax maogta. Wax wada lahaashihii aynu wax wada lahayn, aynu wax wada dhisanay, Waxaad moodaa walaalahayaga Isaaq inay iyagu diideen in wax la wada yeesho. Marka taariikhda dib u eegto, experienceka aynu leenahay iyo wixii aynu indhaheennu qabanayeen ama dhegaheennu maqlayeen ama ficil ahaan aynu arkaynay, marka la eego, waxoogay in uu wax wada lahaanshihii meesha ka baxay baad moodaa. Saa darteed adduunka haddii ay dhismuhu kaa qaldamo, sometime waxa fiican in seeska laga soo bilaabo, dib wax loo abaabulo. Dadyowga reer waqooyiga ah ee isdhalay ee ehel iyo abtiga isku ah, ilaa Khaatumo ilaa iyo galbeedka, mataqaanaa waqooyiga, dadka reer Awdal State la yidhaahdo waa dad isku qasban mar walba ilaa qiyaamuhu dhacaya. Halkaasay isgarab joogayaan, ma kala guurayaan. Maalinta qiyaamuhu dhaco ayuunbay dee adduunka la duuba unbay kala tegayaan. Laakiin wax wada lahaanshihii maadaama uu socon waayo oo aynu soo tijaabinayo baasha, aynu soo taabanay salkeyga, miyaanay qurux badnayn inaynu caqli ehelnimo, mid gacalnimo, mid abtinimo intaynu ku fikiro? Nin walba warniyow dabayl hadday timaada, ninba ishiisoo qabsaday, nin walba tiisa yar bal ha yabyabto. Berri ka maalina dadku ha noqdaan dad darisa. Anigoo mataqaanaa Boorama markaan fasax u tago, gaadhigayga isagoo nambarkii Awdal State leyna Burco iyo Berberiya, Hargeysa iyo Laascaanood intaba ku tago, ka Laascaanood joogaa inuu ku yimaada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco intaba iyo ilaa Boorama. Inaynu noqono dad cilaaqaad saaxiibtinimo, mid darisnimo, mid iskaashi intaba leh, miyaynaan noqon karin, adarow? Su-aashaasaan
Ma dhamaysay su-aasha? Ma kaga jawaabaa?
Ha.
Oday adeere baa yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Horta in adeerow, meel waad ku qaldan tahay. Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow baa tiri. Isaaq horta Boorama kuguma haysto, waa reer deegaankaagana kuguma haysto. Siyaasadda idinka xun. Maamul aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay baa jira. Saylici waa in adeerkaa, Saajinna waa in adeerkaa. 91-kii ilaa iyo maantana madaxweyne ku-xigeen unbaad ahay, dalkana madaxweynaad ka soo noqota. 24 hoursna waad cabataa uun, 24 hoursna waad cabanaysaa uun. Raggii kula midka ahaa ee Harti ee xalkaa yaallay maalin qula madaxweyne ku-xigeen meeshan lama siin. Maamulka meeshan haystay baana qaldan. Haddii Boorama wax ka qaldan yihiin oo ay Boorama wax ka maqan yihiinna, maamulkaa qaldee, Isaaq ma qaldin. Haddii aad saluugtayna, maamulka Saylici haysto inaad saluugta uun dee weeye xaqu. Magacan Isaaqeed la soo roorayso bartaa iska dhig, beesha Samaroona bartaa iska dhig. Waa laba beelood oo sharaf mudan, waa laba beelood oo karaamo mudan, waa laba beelood oo wax isku darsaday. Inaynu wax hagaajinaana dhammaanteenba waynu isku wada leenahay. Adiguna 24 hours goor aad qaboobayso iyo goor aad qawadkan daynayso iyo goor aad waxan kaa maqan soo sheeganayso anigu ma kala aqaan. Ma boodidoo ma cadhootidoo sida Dhulbahantaha intood booddo cadhalaa ma qaadatidoo ilaaheeda meeshaadiba ma ololisidba. Miyaana kula leenahay haddaad ololinayso? 24 hoursna adoo madaxweyne ku-xigeenkii leh oo saajin leh oo buuni keenaya oo foosto gobolo miidhan keenaya oo tiil miidhan keenaya oo xildhibaanadaadii keenaya oo meeshii ka buuxin baad leedoon ciic Isaaq baana cunay, ciic Isaaq baana qabtay, ciic. Anigu dee Isaaq kugu soo duulay oo Boorama kulale anigu maan arag. Maamulkan aynu samaynayn koob iyo.